Guud ahaanba dadweynaha ku dhaqan gobolka Awdal, gaar ahaana bulshaweynta ku nool magaalada Boorama, ayaa saaka subaxdii hore u soo dareeray goobaha codbixinta doorashada isa saaran ee Somaliland, taasi oo lagu soo xulanayo musharaxiinta matali doona xubnaha cusub ee golaha wakiilada ee baarlamaanka Somaliland iyo golaha deegaanka dowladda hoose ee degmada Boorama. Dadweynaha ayaa waxay ku jireen safaf dhaadheer oo u kala baxaya ragga iyo dumarka, iyadoo sidoo kale la iska hormarinayay dadka waayeelka ah marka ay codaynayaan. Saraakiisha komishanka doorashooyinka ee ku sugan goobta laga codaynayo ayaa qofka ka qabanaya kaadhka codaynta, kadibna farta u gelinaya khadka, iyadoo qofka loo igmayo inuu ku soo codeeyo waraaqaha loo dhiibay. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu ka mid ahaa dadkii iyagu maanta ku codeeyey xarunta hanuuninta dhexe ee bartamaha magaalada Boorama, halkaasi oo markii codkiisa uu ka dhiibtay uu dadka la hadlay.
Dhammaanteen ummadda Somaliland inay maanta tahay maalin aad u qiimo weyn, maalin ay guulaysanayaan dhammaan shacabka reer Somaliland, maalin ay magacooga iyo sharaftooda iyo karaamadooda ay caalamka meel kasta ay kor oo kacayso. Waxaan leenahay nabadda ay ku bilaabantay doorashadaasi in ummadda reer Somaliland, shacabka meel kastuu joogo, inuu nabaddaa ilaaliyo iyo inuu maaragtay maanta oo maalin keliya culayska jira iyo maaragtay cedcedda la joogo loo adkaysto, isagoo qofku ciddii uu rabina dooranaya uu xor u yahay, isla markaana ilaalinayo anshaxa doorashada.
Geesta kalena, intii lagu guda jiray codaynta doorashada saakaysa saaran ee ka bilaabantay guud ahaanba gobolka Awdal, ayaa waxaa xusid mudan inaanay guud ahaanba bulshaweynta ku baraarugsanayn ka hortegidda caabuqa coronavirus, taasi oo aad arkaysid in dadka safafka ku jira ay dhinaca isku wada hayaan dhammaantoodba. Arrimaha kale ee xusida mudan ayaa waxaa ka mid ah in guud ahaanba jidadka waaweyn ee magaalada Boorama ay yihiin kuwo maanta haawanaya, kadib markii guddida komishanku ay mamnuuceen in gaadiidka dadweynaha ay isaga tallaabo wadooyinku aanu ka shaqayn karin magaalooyinka gudaheeda. Waxaanay dadku kaaga warramayaan laqabatinka ay la sameeyeen isu socodka gaadiidka dadweynaha ee ay isticmaalaan, iyagoo iloobay wakhtigii ugu dambeysay ee sidan loo dhex maro magaalo madhan.
Muddo intee leeg baad soo joogtay Boorama?
30.
30 sano.
30 sanaan soo joogay.
30-kaa sano ma aragtay magaalada sidan u cidla ah oo aan lahaynba gaadhi mara?
Maya, iyadoo camiran umaan arki jiray codbixin kastoo dhacda.
Haye.
Haye, laakiin maanta waa dabayl gaara maanta, waa hawo gaara.
Waa hawo gaara. Ka waran, ma soo codaysa saaka?
Haa, waan soo codeeyey, haa, waa ka khadka.
Haa, si fiican. Waayahay, goobta muddo intee leeg baad taagneyd?
Goobta waxaan taagnaa ilaa nusa saace.
Nusa saace, waa gartay.
Goobtaan ka codeeyey.
Halkaa aad adigu ka codeynaysay waxa qabadahoo bulshada ka haysatay ma aragtay?
Maya, si fiican bay u socotay.
Si fiican bay Guud ahaanna waa nabadgelyo.
Haa, wax caqabadii ma jirin. Guud ahaana nabadgelyo.
Haye, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Guud ahaanba jawiga doorashada iyo goobaha codbixinta ee ay dadweynuhu safafka ugu jiraan ayaa ah kuwo nabdoon ilaa iyo saaka subaxdii markii ay furantay doorashadani, oo musharaxiinta iyaguna u tartamaya dhinaca golaha wakiilada iyo golayaasha deegaankuna aad ku arkaysid iyagoo kormeer ku jira goobaha ay bulshadu uga codaynayso. Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.